Munaasabadan oo lagu weyneynaya 40 sano guuradii kasoo wareegatay markii Jamhuuriyadda dalka Jabuuti ay xorriyadda ka qaadatay gumaystihii Faransiiska ayaa maanta lagu qabtay taliska ciidamada Jabuuti ay ku leeyihiin duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana munaasabada kasoo qeybgalay saraakiil ka tirsan ciidamada Jabuuti ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika AMISOM, ciidamada Itoobiya oo iyagana qeybta ka ah howlgalka AMISOM ee ku sugan gudaha tan magaalada Beledweyne, saraakiil ka socota safaaradda Jabuuti ee dalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Munaasabadda ayaa intay socotay waxaa gaadaka ciyaar kusoo bandhigay cutubyo ka tirsan ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti, kuwaasoo cudud militari kusoo bandhigay goobta ay munaasabadda ka dhaceysay, waxayna soo jiiteen guud ahaanba dadkii munaasabadda ka qaybgalayay. Intaasi kadib waxaa hadal kooban munaasabadda ka jeediyey taliyaha ciidamada Jabuuti ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM ee gobolka Hiiraan, Korneel Xasan Jaamac. Waxa uuna sharaxay maanta oo kale qiimaha ay u leedahay dalka Jabuuti.
40 sannadood inaan xafladeennii maanta halkaas ku nimidnay magaalada Beledweyn oo xerada AMISOM. Marka dad badan baa u dhintay calanka Jabuuti sida loo heli lahaa oo imika laga soo dooriyay 40 sannadood. Dad badan oo la wada garanayo yaa u dhintay, kuwa la deldelay, kuwa la tarxiliyey, dad badan baa u dhintay. Marka maanta waxaan goranaynaa murihii calankeena 40 sannadood kadib oo maarata jiilkii badnaa ee ku xigay ay maanta ku maanoonayaan si xorriyada ay Jabuuti u joogaan. Waxaan halkan uga jeedaa Jabuuti markaa kelideed ma ahayn, waxaa garab joogay dad walaalahooda ay ka mid yihiin Soomaaliya iyo Soomaalida halka joogta. Marka Soomaaliya meel kasta waxay ka dhawaaqday intaan caalamka helaynay aan ku jirnay dagaalka, ay meel kasta ilaa iyo dhulka laisku yimaado shirarka adduunka ay ka dhawaaqaysatay war Jabuuti calankeyga hala siiyo, meel kastay ka dhawaaqday. Marka Jabuuti marna may loobayso roolkii ay Soomaaliya ka gashay caalamka Jabuuti si loo heli lahaa. Marna anaguna kama daarayno sidaan arrintaa mar kasta u xasuusino xaflad kasta oo dhacda. Marka annagoo isku eegaynaa inaan maaragtay aan bal wuxuun aan u maaragtay aan u celino Soomaaliya. Marka iyaguna ay 1991-kii dowladdii dhexe ka baabaday, waxay Jabuuti ku fikirtay inay shirar badan ay hirgeliso. Shirkii koowaad ee sagaashanadii dhacaa jira oo xisbiyadii dagaalamayay laisku keenay, kii shirkii Cartaa jira, shirkii kale ee labadii kale shiree Jabuuti ka dhacay ee ugu dambeysay ee muxuu ahaa ee dowladdii kumeelgaarka lagu waxeeyay ayaa jirta. Markaa Jabuuti marna kama fadhiisan ilaa ay soo dirtay iminkana laba batalyan oo 2000 u dhow inay maanta ku sugan yihiin Soomaaliya iyo ay kala joogaan magaalooyinka Beledweyn aan joogno, Bulo Berde iyo Jalalaqsi. Waxay isku eegaysaa mar kaste in calankii Soomaaliya oo qalloocsamay sare loo taago.
27-ka Juun sanad walba waxaa loo dabaaldegaa markii gumaystihii Faransiiska uu xorriyadda ka qaadatay Jamhuuriyadda dalka Jabuuti. Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga SAAB TV, Beledweyne, Hiiraan.